Hadduu xoogga saari lahaa, wuxuu soo saari kara uu soo saaro, dee dadkuna waxna waa baran lahaa, dadkuna magaranaysaa ogta. Laakiin isaga waxay ka ahayd ilaali waddankan, shibir ma ogoleen waddankan laga taabto. Waxa inoo bedelay qaar Ilaahay iimaanka ka qaaday, Ilaahay naarta wada geegidigood. Nin waliba iska dhaaf dhulu gaday, xitaa hooyadii haddii laga iibsanayo hooyadii iibin lahaaba hadda jooga. Ya hooyadii hadduu market u helayo, qaar iibin lahaabaa jooga. Oromaa la keenay. Oromada mayna iska timid baad saray moodaysaa. They came by iyagoo programming la keenay meeshan oo magaranaysa. Markaa walaalayaal, waxa weeye arrinkii meel adag buu marayaa. Waxaan gaar ula hadlayaa maamulka la yidhahdo SSC Khaatumo. Waxaan gaar ula hadlayaa mudanka iyo waxgaradka iyo haddii Eebba ku roon yahay iyo isimada iyo salaadiinta iyo cid walba ee Maakhir iyaguna ka magaranaysaa, haddii Eebba ku roon yahay indheer garadkooda ah. Ilmaadareyaal, si gaar aynu arrinkaa uga fakerno. Anigu waxaan u malaynayaa, marka aan dhan walba ka eegay, maanta maalinay ka wanaagsan tahay inaynu sidaa intu isu qabsanno. Ilmaadareyaalo, ama Maakhir u bixiya ama SSC dan u daaya ama magac saddexaadoo kale inoo keeno. Maanta inaynu isku biirno oo cududeenna mid ka dhigno oo caqligeenna ka dhigno mid oo taladeenna aynu mid ka dhigno ayuun baynu kaga badbaadi karnaa Falastiintan iyo balaayadan laynoo soo wado. Halkaasaynu istaagaynaa, waa caddaysanaynaa. Waxaynu leenahay sidaa Puntland gaar u taagan tahay baanu anaguna gaar u taagannahay. Sidaa kuwa yidhi waanu goonay ayaanu anaguna entity nahay taagan oo dee bakuur yahay, dowladdiisii leh oo sharcigiisii leh oo maamulkiisii leh oo wax walba leh ayaanu nahay. Waa halkii laynaga odhan lahaa way iskhilaafsan yihiin iyo dhulkoodu waa dhul magaranaysa laysku haysta iyo ilmaadareyaal. Waxa aan ka gaadhno, waxa aynu ka gaadhno taladii aad iyo aad aynu usoo horumarino. Zaynab F Maxamuud Baashane, ahlan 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 ahlan, waa ku salaamay. Fadhigaan kaaga kacay Zaynabey, waa ku salaamay naabti, qalbigaa ku salaamay naabti, gaclo sharafay. Okay, marka waxa weeye warnimayo, waxa weeye talema maynaan waayna. Waxaynu u baahannahay inaynu caqliga ka shaqaysiino. Xilligu waa xilli adag, wixii horaan ka kac weye. Arrintan arrin ka khatarsani ma jirto, arrintan arrin ka khatarsani ma jirto. Suuriyiinta yar ee inala jooga baynu durba khaati ka taagannahay. Yamantii inagu soo qaxday baynu durba khaati ka taagannahay. Falastiin oo dagaalamaysay intaasoo sannadood oo rafaad iyo wax walba soo aragtay, uqsimu billahi dhulkeenna inaga qaadayaan. Intaa Yuhuudda ku samaysay bay innagana inagu samaynayaan oo bilaahi. War markaa talada aad ha loo garfeeyo, dhan walba ha laga eego. Inaadeer waad idin salaamaya dhammaantiinba, waan idin salaamaya. Sidaa idin tabteen baan ana idin tabay, waana idin xiisay. Maantana ma soo galeen ballankii Ilaahay. Arrinkaa khatartaa ee Falastiinta loo soo wado dhulkeenna ayaa igu kaliftay inaan tolkay aan idhaa war ka kac, it's about time right now. Ma fahamteen? Marka waxaan ka rajaynayaa ninka la yidhaha Firdhiye iyo dowladdiisa iyo haddii ba ku roon yahay waxgaradka iyo wixii magaranaysa labada beelood ee walaalaha in ay soo saaraan bayaan ay leeyihiin annagu waxaanu nahay dowlad baanu nahay, ama waxay doon yani ha tusaan adduunka inay isku mid yihiin. Ha ka gaadheen arrinkan, ha ka gaadheen before it's too late. Inaadan Safiya Tolmane, waxaa jira Falastiin baa laynoo soo wadaa, 2,200,000 oo laga soo saaraya Gaza ayaa la keenayaa dhulkeena. Dongel og salaamay, ma garateen? Marka waxaan anigu ku boorinayaa ama aan tolkay ka codsanayaa, war maanta maalin ay ka xalaalsan tahay ma jirto. War aynu isku beerino. War wax allaaliya wixii Warsangeli aad doonaysaan oo Dhulbaanta waa inuu idinka tanaasulaa. Wax allaale iyo waxay aad doonaysaan waa inuu idinka tanaasulaa. Markaana meel walba waanu gaadhsiinaynaa, waananu fogeynaynaa. Ilmaadan rayalow, shakigan inaga saara. Halkii ugu dambaysay baynu maraynaa. Telefishinka Israa'iil ba wuxuu ku leeyahay waxaanu talada ku gaadhnay inaanu dadkan aanu Qase ka kaxaynayno, aanu usii qoondaynay inaanu geyno Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland hadday isla og yihiin oo la yidhaha waa lasoo rarayaa nimankii, xaggee la geeyaa? Wallaahi oo bilaah oo tallaahi inaanay odhanayn wax kale aan ka ahayn halka Warsangeliya Dhulbaanta dego halkaa isugu geeya, because it was disputed land. Awalba waanu isku haysanay halkaa annagii oo Somaliland. War meesha ka kaca, war arrinku waa adagyahay. War ku dhawaaqa. Sida keliya aad ku joojin kartaan arrinkaas waa idinkoo caawa ku dhawaaqa inaad hal dowlad tihiin. Ku dhawaaqa, isu kaalaya, deg deg shir u gala. Salaadiintii ha laga bilaabo iyo garaadadii, maamulada ha laga bilaabo, Maakhir land raggii andheer garadka ahayd ee Maakhir waday arrinkeeda meel walba, Xamar iyo dibadaha iyo meel walba. War arrinkaas ha laga kaco, arrinkaa ha loo kaco. Arrinkani ma sahlana. Xasan Sheikh jilaafadiisu isna dhinaceenna inagaga wadaa, dhan walba way nagaga socotaa. War fadhigaa laga kaco. Ninka taa wax ku qaadan waayo, wallahi inaanu weligiina waxaan qaadanay. Waa dameer meel fadhiyo weyaan, waxna garanay. Imagine adigii baa adduunka laga hadal hayaa oo meeshii la geyn lahaa nimanka Falastiin oo Carab oo dhan hadda ay ilmaadeen kuwii ay la dhasheen baa hareeraheeda. Sacuudigay xuduud leeyihiin. Inaad ruwan ku salaam, Cismaan Kaariye, inaad ruwan ku salaam, soo dhowow, ahlan wasahlan. Sacuud Arabiya xuduud leeyihiin, oo Urdun bay xuduud leeyihiin, oo Suuriya xuduud leeyihiin, oo Masar bay xuduud leeyihiin. Waxaasoo dhan baa laga soo booday. Waxay taagan tahay arrintii Falastiin waxaanu geynaynaa Gaza. Donald Trump iyo ninka leeyahay Netanyahu waxay doonaan ha ka dhisteene, waxaanu geynaynaa meesha le Puntland ama Somal iyo Somaliland, Puntland iyo Somaliland iyo Morocco, Maqrib. Bal waxa adduun Ilaahay oo dhan jira ee Somaliland iyo Puntland gaar u magacaabay abaan anigu garan lahay. Qoodhin iyo xeradiin ii sheega, idinku maxaad ka soo saari lahaydeen halkaa? Idinkan talada idin dhiibtay. 2 days ago, 3 days ago, nin Yahuudiya ayaa joogay meesha la Addis Ababa iyo dhulkan. Garan maayo darajadiisu waxay ahayd, waa inuu wasiir yahay baan u malaynaya ama la taliyaha Netanyahu. Etoobiya ayuu la shirayay. Soomaad garan iyo ninka la yidhahdo Abiy Axmed. Abiy Axmedna waa stakeholder weeye, isna danbu meesha ku leeyahay. Waa kan isna badaha raadinayey, badaha uu raadinayay isaga iyo Israa'iilna way isla og yihiin. Israa'iilna waxay ka duulimaad qaadaysaa haddii Masar ay timaado Soomaaliya oo meesha waqooyiga meelun ka soo gasho, dee waxa weye controlkii bay kula qabsanaysaa dariiqan la yidhahdo Baabalmandab ee dee wax waliba maraan. Baabalmandabna xaguu ku dhoweeya wey? Waa Jabuuti, meesha la yidhahdo nimankan dee Somaliland la baxay ilaa iyo dee Boosaasaba dheh, dariiqa halkaa maraya. Ma fahamtay? Marka meesha waxa weeye waxbaa isku dhafan, waxbaa isku dhafan. Laakiin haddii aanad wixii aanad sii faallayn oo aanad ku dhiiran inaad eegto, oo aanad ku dhiiran inaad sarrifto, oo aanad ku dhiiran inaad dhan walba ka eegto from all perspectives, dee weligaa waxba fahmi maysid. Ma garateen? Marka waxa weye arrinkani ma sahlana, arrinkani ma sahlana. Arrinkan fadhigaa laga kaco, ha la eego xaggee waxaan ka socdaan, yaase loo socdaa, ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Yani wax macquula maaha. Adduunka Ilaahay dowlad yeelaysaana ma jirto. 2,200,000 oo qofo muhaajiriin ayaan ku keenayaa, waa kaa lacagna waan kugu siinayaa. Waxa weye marka waa you're for sale. Inaabti macaanay, inaabti waxa weye awoodda dadku xuduud bay leedahay. Xuduudkeeda haddii la dhaafiyo, inaabti waxba kama duwanaa Carmo meel iska taalla, xaabo meel iska taalla. Imisaa la garaacaya inaabti? Infrastructure uma hadhin, Oo xoolo ma haystaan, oo haddii bakuroy meel ay magaraysa ay ku badbaadaan oo sanctuary u ah ma haystaan. Waa la jilciyey, dhulkaa la dhigay, mujaahidiintoodii waa laga laayey. Israa'iil baa gow ka siisay, waxay ku layso qaar ay ku layso waa Lebnaan, Carab oo dhan bay xiniyaa ka saartay. Marka muxuu tari karaa? Muqaawam kasta ahaado, xabad baad ridaysa, xabad buu ridaya, waxaa laga yaaba hal qof inuu dilo. Mid xabad baa isna lagu ridayaa, waxay baabi'inaysaa tolkii oo dhan, xaafadan bay la tegaysaa oo ilaa dhowr boqol qof ku nool yihiin. Naabti ragnimo way u dhasheen oo intaaba waa kuwa muqaawamada sameynayay since 1948, waa 77 years haddaanay ka badnay, 76 years. Intaaba waa kuwii diidanaa, laakiin dee awooddii awe? Awood baan jirin xaggayga heestiisaada Cali, ma garatay? Marka waxa weye hadda qashinkooda iska tuura weeye. Midda labaadda, dhulkuna waa inuu saan ugu xalaaloobaa oo magacii Falastiin tirtirmaa oo la yidhahda meesha waa State of Israel. Way soo diideen tii ahayd two state solution, intoodaa yar aynu dowladda uga dhigno Israel, idinkuna intiina weynaada qaadateen, waa ku mahadsantihiin, intiina ku kala jooga. Taana ma ogola. Waxaa final isla soo gaadhay inuu ninkan waalan u yidhaahdo waxa weye kuma soo noqon karaan meeshii, hadday kusoo noqdaanna de dagaalkii iyo xabaddii iyo dhimashadiiba halkii bay kaga soconaysaa. Haddii kale tale keliya ugu wanaagsan oo aan filaya inay yeeli doonaan waa dad caqli leh, inaanu meesha ka kaxayno, haddii bakuuroonya aanu meel kala geyno, Gazana aanu ka dhigno meel dalxiis gebigeedaba. Riviera buu ku leeyahay, Riviera of Middle East. Samaad garan. Marka waxa weeye dee halkaa waxa weeye xaggee loo wadaa weye, markaa xaggee loo wadaa? Marka arrinka waxaan jeclahay inaad aada uga baaraan degtaan, aada research garaysaan wax allaali wuxuu ku saabsan, Google gareeya halkay isla marayaan mar walba, idaacadaha adduunka iyo telefishinada adduunkana dhegta ku haya, fiiro gaara ha la yeesho, fadhiga ha laga kaco. Waddankaa laynaga qaadaya, si kale kuma garataan, waddanka ayaa laynaga qaadaya gebigiisaba, ma garateen? Marka waxa weeye bal haddii Eeba ku roon yahay, mar haddaan maanta soo galay, insha Allah dhowr gooroo kalena waan soo geli doonaa, halkii baan ka wadi doonaa dee wixii aan dadka ka wacyigelin karo iyo wixii aan markaa arko aan usoo bandhigayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Inaadan waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, khayr aljaza insha Allah. Waan maqlayaa, waan arkayaa inaad maqlaysaan, codku waa wanaagsan yahay, laakiin xaaladdu waa adag tahay Soomaaliya. Xitaa kuwiina koonfur joogo xaaladdu waa adag tahay. Laga yaaba Xasan Culus isaga laftiisuna intii kistiisii yarayd inuu qaatay, lagaba yaaba in lagu soo wado dee gobollada dhexe iyo magaraysa, laga yaaba in xagga iyo Jubbaland iyo loo qorsheeyey oo waa kuwan de aanay isku wanaagsanayn ninka Xasan la odhan jiray. Marka waxa weeye Soomaali iyadu isbaabi'inayso ayaa meesha ayaynu wadanahay. Soomaali nin waliba ninka kale god u qodayo oo godkaasina god hodimo oo dheer yahay ayaa meeshii maraya. Masiibo aynaan inagu gacanteenna ku samayn ma dhicin. We create all the problems inagu dhacay oo dhan innagaa u ahayd mastermind. Marka bal intaad dib u yar fadhiisataan, soo dhegaysta videoyada iyo waxay kaga hadlayaan iyo kolley fikirkan ah Puntland iyo Somaliland kolley macalcunay muuqan doona baa layidhi. Way bannaankay usoo bixi doontaa wixii ka dambeeyey, wixii wax ku qaatay, wixii wax ku cunay, wixii ujeeddo kala lahaa. Ilaahay bannaanka kusoo dhigi doonaa, waana kashifin doonaa. 7,000 Arabs in only Muqdisho. Ma hadday joogaan 7,000? Intaa lafteeda baan yarayn, anna waxaan ka hadlayaa 2,200,000, ma garata? Suriyiintii haddaynu qaabilnay dee dhulkoodii u hagaag, marka waa inay noqdaan. Yamanta laftoodu dee waxa weeye dhul nabad qaba oo dhulkoodii ka midina waa jiraa, laakiin dee haddaanay dhibaatayna waa inay iska joogeen. Laakiin problemku waxa weeye dad dhan oo lasoo migrate gareeyey oo lasoo xaaqay oo dhulkaagii lagu soo tuuray, iyagana dhulkoodii laga qaaday. Waxa weye meel kale baxaan ma jirta. Beritool haddii tiyaa laba dhacdo, adig iyo isagaa dee dhunta isku dhufanaya, isku qabsanaya.
Dhulkeennaasaana loo sharciyeynaya, waxaa laga dhigaya dad sharciga dhulka wax ku leh. Wallahi waa loo naturalize garaynayaa, waa loo legalize garaynaya. Marka halkaa la keeno, waa khasab inaynu siino jinsiyadda Soomaalida. Khasab bay ku tahay, waynu ku khasbannahay. Mar hadduu taa helana, dee dhulkiibuu kula leeyahay ya. Marka bal arrinkaa isaga aynu aada uga fiirsano, aada uga fiirsano. Warsangeliyo Dhulbaanta, tala idinka idin jirtaa. Xilligan xilli ay ka habboon tahay aad isku biirtaan oo aada mid noqotaan, wallahi na iyadaan dib u soo maray, billahi tallahi. Waayo khatarta ugu badan idinka idinku soo socotaa, khatarta ugu badan idinka idinku soo socotaa. Waayo dhulka deegaanada iyo qabaa'ilada dhulka ugu ballaaran baad haysataan, dhulka lagu tabeeyo nimco iyo khayraadna waad haysataan. Batroolkii baa afkaa ka jooga, buurihii oo dhan baad dee waad garanaysa, macdan oo dhan baa ka buuxda, gold iyo wax walbaa ka buuxa. Lamana baadhin. Haddii la baadhi lahaa, waxaa laga yaabaa buuraha dhaadheer qaarkood bayna uranium yihiinba, ma garateen? Markaa si aynu nafteenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba badbaadsanno, ilmaadeeroo, lagama maarmaan inaynu isu nimaadno, inaynu degdeg isugu imaadno, fadhiisanno, go'aan ka soo saarno. Wax allaaliyo waxaynaan ka heshiin karin ma jirto, wax allaale iyo waxaynaan isku afgaran karin ma jirto adduunka. Let's wake up. In adeero you Xasanow, in adeero, Carab hadday nafsi soo hayso, dee iyadaa isu hayn lahayd. 76 sannadood baa lagu garaacayay nimanka lahay Falastiin, ay saa u daawanayeen giddigood. Haye, marka adigu xaggeed ka soo gelaysaa? Tirsanada dee ay kunka sannadood kasoo wareegtay, markaad halkaas ka dhigto, xagee baad kasoo wareegeysaa? Wey soko iyagu isku duulayay maaha. Ciraaq meeday? Yaa baabi'iyey? Carab baabi'isay. Libiya meeday? Carab baa baabi'isay. Dagaalka caawa Suudaan ka dhacaya, Carab baa create garaysay. Fein alcarab? Fein alcarab? Xaggey joogaan Carabta aad sheegayso? Marka waxa weeye, war ka kaca meesha, war adigu ka bax meesha. Ninka Cabdulqaadir Aadan oo adiga kula hadli maaye. War waxa aadan ogeyn ayaad ka hadashaa, ka hadashay, iska aamus de. Waaye adigu kale mayga qabso, waxaanan ogeyn oo taqaana noo sheeg. Bloody idiot. Dadka qaar un baa jecel inay dadka kale in wax ka sheegaan, laakiin aan midha kugu biiranayn. Marka dameer baa tahay adigu iska fadhinayo. Cala alcumuum yaa awlaad alcam, intaasaan doonaya inaan idinka digo, idiin sheego. Arrinkaasi deg deg buu igu ahaa, fariintiina waa gudbiyay. Allahuma ballaqtu. Wadinkaa wuxuu ku leeyahay abal waa kan oo Trump yaan ogeyn inuu waalaya. Ninkaa waalan baa adduunka u taliya haddaad wax og tahay. His word controls the whole world. Ninka wax iisoo qorqorayay magayow, kelmaddiisaasa adduunka oo dhan xukunta. Suuqyadan lacagteeda soo maad stock marketska la yidhahdo, kelmad uu yidhahdaa ama cirkaa u qaada ama dhulkaa ku dhufata. He's got the power. Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa siiyey. Marka aniga ahay maagane, waxaan ka hadlayo ama wax ku dar ama wax ka dhin, ma garta? Aniga ahay maage, anigu waxbaan soo gudbiyey. Haddii ay adigu si kale u aragto, dee noogu darin adeero. Weliba haddaad doonto meel live soo furo, anaa kugu imanayo, ku dhegeysanaya caawa o dhan. Hadal iyo dhammaan, khayr baan idin rajeynaya dhammaantiinba. Allah idin barakeeyo ifiyo aakharaba. Waalidiinteen dunuubtooda Allah dhaafo. Intii naga dhimatay Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, si kastaba u dhinteene. Intay naga dhaawacanna Ilaahay oo booga dhigo, boogadhayo. Intay naga xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Colaadan iyo balaayadan raagtay Soomaaliya ku raagtayna Ilaahay naga qaado, because it's too much, it's way overdue, way nagu raagtay. Marka waxa weeye, khayr baan idin rajeynayaa. Marka de mahadsan idin. Haddii aan cid u gafay, raalli ahaada, raalli ahaada. Xaal baan idinka siiyey haddaan cid u gafay, laakiin xaqiiqadu waa sidaas weeye. Adduunka taasaa ka socota.
Donald Trump wuxuu sheegaana waa socotaa, khasab buu ku marinayaa cidduu doono. Adduunka oo dhan baa ka baqa Donald Trump. China ka baqda, Ruushka ka baqa, cid walbaa ka baqda. Ma garata? Waayo waxa weeye waa illogic guy, waa crazy guy. He can do anything. Markuu doono wuxuu doono samayn karaa, markuu doono ayuu samayn karaa wuxuu doono. Cid qaban kartaana ma jirto Ilaahay mooyaane, subxaana wa tacaala. Aad baan idiin salaamaya tolkeew, rag iyo dumarow, gabdhow, madaxaad ii saarantiin. Halkaanu taagana idinkaana soo gaadhsiiyey. Allah idin barakeeyo dumarow, dumarow, Allah idin barakeeyo. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah mar labaad baynu isu iman doonaa, inagoo magaranaysaa xogtan iyo xoga kale isu sheegi doonaa. De sidaasaynu ku kala tegaynaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Inta kale aan dhegeysana, insha Allah way dhegeysan doontaa, because kama saarayo videogan. Waxaan soo raacinayaa, haddii ayba ku ron yahay, aan ku xejin doonaa, pagekayga soo dhigi doonaa, ama mar labaad aan kusoo celin doonaa videoyadii ka hadlayay in dadkan loo soo wado meesha la yidhaahdo Puntland iyo meesha la yidhahdo Somaliland iyo meesha la yidhahdo Morocco, waddanka Morocco, Maqrib Alcarabi. Intaba proofkeedan halkan keenayaa, de iyagana dee daawan doontaan. Markaa maskaxdiina ka shaqaysiiya, ilmaadareelo. Arrinku waa ka wen yahay waxa Soomaaliya taagan maanta iyo doorkan iyo magaranaysa iyo hartigan is haysta. Way ka weyn tahay. Kuwan koonfurta isku leynaya, halkan isgaraacaya, way ka weyn tahay. It's bigger than that. Aad baan idin jeclahay. Ilaah iyo malaa'igtiisuna idinkana idin jeclaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Nabaday, khayr baan idinku ogahay biidni Illahi alkariim.